Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen hadal dhowaan uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo tilmaamay in dhowaan ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan laga saarayo guud ahaanba dalka Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, waxay labadooduba sheegeen in haddii ciidamada Itoobiya ee dalka laga saaro ay fursad siinayso kooxaha Al-Shabaab inay dib ugu qabsadaan dhulka ay ka baxeen ciidamada Itoobiya. Waxay sidoo kale tilmaameen in wakhtigan aanay suurtagal ahayn in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, waxay sidoo kale sheegeen in haddii la saarayo ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, in markaasi ay u baahan tahay in wadatashi laga yeesho, islamarkaasina aysan cid gaar ah go-aankeeda ku bixin karin. Waa sida markaasi labadan mas-uulba ay tilmaameen. Labadan mas-uul waxay tilmaameen in tallaabadan ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa Itoobiya, laga saaro Soomaaliya, in arrintani ay fursad u noqon doonto kooxaha argagixisada ah. Waxayna sheegeen in arrintaasi ka maamul ahaan ay kasoo horjeedaan, ayna u baahan tahay ka fiirsi dhab ah oo la sameeyo. Hadallada ka soo yeedhay madaxdan ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli la wado qorshe lagu doonayo in dhammaadka sanadkan 2024 gebi ahaanba ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya, taa beddelkeedana amniga guud ee Soomaaliya ay gacankahaynteeda la wareegaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdifataax Redsaab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.